Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wa saxbihi wala ama bacd. Waxaan joognay qowluhu tacaala: ina yowma alfasli kaana miiqaata yowma yunfakhu fi ssuuri fata'tuuna afwaaja. Ilahi subxaana wa tacaala uu markii uu sheegay dunidii sidaa loo soo dhisay iyo aayaadka ilaahay ee ku jira, ayaa waxaa la yidhi maalinta laydinkala saari doono ee dadka la xisaabin doona ay muddo go'an bay leedahay, waana iman doontaa. Waxaana lagu tilmaamay magacyadeeda oo dadkii in la kala saaraa, waxaana lagu kala saarayaa xisaab. Walidaalika lagu magacaabay yowmulxisaab, maalinta xisaabta. Kadib markii maalinka uu imanayaay ee muddada leh, wakhtigiisa waxaynu soo sheegnay lama garanayo. Allah keliya og subxaanahu wa tacaala, addoommadiisana waa ka qariyey, laakiin astaamo iyo calaamaday leedahay. Astaamo iyo calaamaduhu waa laba qaybood, kuwana waa ka horreeyaan oo intaanay dhicin astaamo iyo calaamado isdaba jooga weeye. Qaybo ka mida qur-aankaa lagu sheegay, qayb ka midana sunnadaa lagu sheegay sala allahu calayh waali wasalam, iyagoo laftoodu dhinacyo badan markii laga eego qaybo badan noqon kara, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar, kuwa hal mar dhaca iyo kuwo jiitamo oo soo kordha, kuwo tegay oo dhammaaday iyo kuwo aan weli la gaarin, intaba isugu jiray oo halkan mowqiceedii uusan ahayn looga sheekeynayay. Astaamaha qayb kalena markay dhammaadaanna maalinka kala saarku intaan xisaabinta la gaarin waa bilowdaa waana dhammaadaa, muddona waa socdaa. Dunidan sidana kownkan u dhisan yahayna waa la burburiyaa oo si kalaa loo beddelaa, sida meelo badan oo qur-aanka lagu sheegay. Maalintaas waxaa weeya Rabbi subxana wa tacaala kaana miiqaatan, mid muddaysan oo waqti go'an leh weeye. Yowma maalin weeye yunfakhu la afuufayo fi suuri, buunkii iyo qarnigii qiyaamada la afuufayaa. Fata'tuuna waad imanaysaan afwaajan, idinkoo koox koox ah ayaad iman doontaan. Laba arrimood bay aayaddani sheegtay. Qiyaamada marka la gaaro buun baa la afuufayaa. In buun la afuufayo meelo badan baa lagu sheegay. Marka la afuufana dadku ay soo baxayaan oy imanayaan. Daahirka aayaddu buunkan la afuufayo, afuufmadan la sheegayo waa midda dambe ee dadka lagu soo saarayo. Sida aayadda middaa dambe iyo soo saarka ay isugu xirtayna aayado badan oo qur-aankaa lamid oo isugu xiray. Fa innamaa hiya zajratun waaxida fa idaa hum bisaahira. Waa dhawaq keliyaoo loo dhawaaqay suurkii la afuufaye weeye dhawaqaasee labaad. Fa idaa hum bisaahira, markiiba dhulka dushiisa yaacayaan oo ay joogaan. Faidaa wa nufika fi suuri fa idaa hum min alajdaai ilaa rabbihim yansiluun. Waxaa la afuufay buunkii qiyaamada la afuufay, isla markiiba wakaa qubuurtay ka soo dareerayaan oo ay ka soo yaacayaan. Wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Buunkii baa la afuufay, isukaan baanu isu wada keennay. Ilahaasoo dhan waxay tilmaamayaan afuufkii dambe iyo waxaa dhacaya. Mid baa ka horraysa oo waxa khalqiga ee nooli marka hore ay wada dhimanayaan ama wada suuxayaan. Markaa la wada suuxa kadib, muddo kadibna waxaa la afuufayaa markan labaad ee lasoo wada noolaanayo ama lasoo wada miirsanayo ama lasoo wada bixinayo, lasoo yaacinayo. Tii labaad weeye haddaba aayaddan daahirkeedu midda ay tilmaamayso. Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi alardi ila man shaaa allah uma nufika fiihi ukhraa.
Faidaa hum qiyaamun yanduruun, fii suurati Zumar baa Ilaahay ku sheegay. Midda horaa la afuufayaa, fasaciqa man fi samaawaati waman fi alard, waxaa wada suuxaya oo daadanaya dhammaan waxaa cir iyo dhul ku jiree nafleyda khalqiga oo dhan ah. Waa markay xaqiiqoobaysay rumoobayso kullu nafsin daa'iqatu lmowt, xataa malaa'igti, ilaa man shaa Allah, ciddii alla doona maahane. Humma nufika fiihi ukhraa, mar labaad baa buunkii la afuufayaa, fa idaa hum qiyaamun yanduruun, isla markiiba waa kuwa taagan oo fiirfiirinaya soo bixinta iyo soo noolaynta wax weyn ay moodayaane iyaga wax weyn la ah. Halkaa buunee markaa labaad lagu dhuftay baa Ilaahay intaasuu isugu keenayaa jirkoodii kala lumay iyo abuurkoodii iyo noolayntoodiiba. Maxaa yeelay abuurkoodiina intaasay alla ku dhannayd, soo noolaynteedana intaasay ku dhannayd. Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun waay. Fainamaa hiya zajratun waaxida uma nufika fiihi ukhra faidaa hum, isla markiiba. Idada waxay dhahaan fujaa'iyada, wax degdeg ku dhacaa la yidhahdaa markiiba. Fainamaa hiya zajratun waaxida, hal qayle keliya weeye, faidaa hum bisaahira, markaa dhulkay joogaan. Taasi waa nafkhada iyo afuufka labaad. Midkaa labaad baa wuxuu yahay daahirka aayaadku nafkhatulfazac baa la yidhahdaa, argagax. Dadku iyagoo argagax markii laga soo saaraa qubuurta, iyagoo argagaxsan oo wada naxsan bay soo baxayaan. Saa darteed wa nufika fi suuri fafazica man fi samaawaati waman fi alardi waay. Fazacaasi waa marka la soo nooleeyo ay wada argagaxaan. Mar waxay leeyihiin yaa weylatanaa, waxay leeyihiin man bacaanaa min marqadina, yaa weylanaa man bacaanaa min marqadina. Marna Ilaahay xaalkooduu dadka tilmaamay argagaxa iyo yaalle iyo kurbada taallo. Waxaa lagu yidhi ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Fazacii baa la tilmaamayaa oo lasii faahfaahinaya. Waa goorma? Waa nafkhada iyo afuufka labaad wey. Amaa midka hore aayadda suuratu Zumara lagu sheegay, axaadiidan sugnaynoo waxaa jirta 3 jeer inuu yahay afuufku sheegaya, laakiin asaxu lqowleyn qur-aankuna sheegay, axaadiidta ugu saxiixsanna ay sheegeen waa laba. Su'aal baa imanaysa marka, imisaa u dhaxaysa labadaas? Waxaa u dhaxaysa sida xadiidka Abi Hurayra ku asaxay 40. Abu Hurayra nabigu wuxuu ka wariyey fi saxiixayn inay baynahumaa 40, 40 baa u dhaxaysa. 40kaasi maxay yihiin? Nabiguna ma sheegin xadiidka Abi Hurayra radi allahu canhu wa ardaah, iyaguna saxaabadu maanay weydiinin, laakiin Abu Hurayra la weydiiyey xadiidka markuu sheegay. Waxaa la yidhi ma 40 sanaa? Wuxuu yidhi ma sheegi karo. Ma 40 bilood baa? Ma sheegi karo. Ma 40 maalmood baa? Ma sheegi karo. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin abaytu, waan diidey. Riwaaya daciifa fi xadiidi Abi Hurayra cinda bni Manda fi liimaan, sanadkeedu daciif yahaba, waxay tidhi 40 caaman, 40 sano waay. 40 sanaa u dhaxaysa labada afuufmo. Xadiid kaleo waxaa jira cinda Daynawari fi lcilmi waalmujaalasa min xadiidi Anas bni Maalikin radia allahu canhu wa ardaah, uu leeyahay isagana 40 caaman weeye, 40 sanaa u dhaxaysa. Xadiidka culimmadu waa isku qabteenoo waa min riwaayati Abi Khaalibin can Anasin, rijaashiisa kale waxa la dura ma laha, laakiin Abu Khaalib waa ninka caamka ku Abu Umaamata Albaahili inuu wax ka wariyo. Riwaayaadkiisu ma xadiid xasana sida loo mutaakhiriintu u badan yihiin. Haddii qowlkaa la raacay 40 caaman kama sugna min xadiidi Abi Hurayra, laakiin waa xadiid xasana min xadiidi Anas bni Maalikin, oo 40kii xadiidka Anas baa fasiraya inay 40 sano tahay.
Haddii la culimmada qaar say yidhaahdeen axaadiidta Abu Khaalib Xasan ma gaaraan, Xasawar ninka la yidhaahdo, waxay noqon waxa ugu dhow 40-kaa fasiraya xadiidkaasoo dacfi yar ku jiruu noqonaya. Marka 40 baa u dhaxaysa, waxay u badan tahay in la yidhaahdo 40 sano weeye xadiidkaa darti. Dee wax ka hor imanaya oo tiro kale sheegayana, maalmo iyo bilo sheegayana maanan aragoo isagana sugan. Saas darteed labada nafkho, midda horee la wada suuxayee la wada dhimanaya khalqiga, iyo middan dambee lasoo wada noolaynee lasoo saaraya Suuratu Naba lagu sheegay, 40-kaasaa u dhaxaysa, waxayna u badan tahay 40 sano in la yidhaahdo. Muddadaa u dhaxaysa waa laxaa la yidhi fafasiqa man fi samaawaati waman fi alardi ilaa man shaa Allah. Inta Ilaahay doono maahane, inta Ilaahay uu doono wax ka midoo la garanaya ma jiraa. Nabigana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam markaa la afuufee dadku ay wada suuxaan inuu nabigu yidhi anigaa noqonaya qofka ugu horreeya soo baraaruga. Nabi Muusoo tiirasha carshiga haystaan ku soo baraarugayaa, ma kala garanayo ma hortay buu baraarugoo laftiisu waa la suuxay dadka, mise middii rabbi arinii andur ilayka markuu yidhi suuxmadii ahayd baa isaga loo tiriyoo maba suuxinoo wuu soo jeedo wuu miyir qabay oo ilaa man shaa allaahuduu gelayaa, ma kala garanayo nebigu sal alla alayh wasalam. Laakiin awalu man yafiiqu, qof miyirsado indhaha kala qaadaan ugu horrayn doonaa Nabi Muusaan arkayaayo aakhidan biqawaa'imi alcarshi, carshiga tiirashiisa haystoo hortay soo baraarugay inuu yahay iyo inuusan isagoo suuxinboo tii hore loogu abaalguday. Marka waa dhici karaa Nabi Muuse calayhi salaam inuu ka mid yahay dadka la yidhi iyo khalqiga la yidhi ilaa man shaa Allah. Culamada qaar waxay ku dareen xamalat alcarshi sideed, wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin amaaniya. Iyagu maalintaa qiyaamaday carshiga hayaano, halkaa waxaa laga gartay dee nin suuxay caalamkii la burburiyey siday inoo iman doontaay nafley suuxday dee carshigay haysaa lama dhihi karo. Wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin amaaniya waxaa laga gartay bay qaar yidhaahdeen iyagu inayna suuxin. Waxaa kaloo culimmada qaar ku dareen malakulmowtka, ama aan idhaahda mowtka, malakulmowt iyo mowt baa jira. Mowtka hal mar baa la arkaa dunida, mar labaadna waxaa la arkaa aakharaa lagu arkaa. Isaga aakhare goorta la dili doonaa la sheegayoo nafta laga qaadi doono waa markay ahlu jannuhuna jannada galaan kadib ahlu naarkuna naarta galaan. Yaa loo yeeri yaa ahla aljannati fayashra'ibuun, madaxay kor u qaadayaan markii loo dhawaaqo. Wayaa ahla annaari waa loo dhawaaqiyo iyana madaxay kor u qaadayaan. Meel gidaar oo dhexdoodaa la leeyahay waxaan ma garanaysaan? Markaas waxay leeyihiin haa waanu garan, waa mowdkii waaye. Halkaasaa isna nafta looga qaadi. Markaasaa leeyahay ya ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Isagana waxay leeyihiin sacqadan hore kuma jiro, isaga dib baa loo dhigay, tiisaa xadiidkaa laga gartay. Calaa kulli xaal inta Ilaahay doonayay ma xadidna. Haddii waxyaabaha qaarkood nusuus caddeeyeen ama laga fahmay way furan tahay weli oo ilaa ma shaaa rabbuka, ciddii Ilaahay doonaay weli way furan tahay. Dadkaa la isu keenaya waxaa labaadee la sheegay suurkaa la afuufayo, yaa afuufaya? Israafiil malagga la yidhahdaa afuufaya. Isagu shaqo kale ma laha, hadda waa diyaarsan yahay, buunkiina afkuu ku hayaa, amar buu sugayaa. Saa darteed baa nabigeena ka sugan sal ly salam inuu kayfa ancamu waqad iltaqama saaxibu alqarni alqarn wastamaca alidn. Adduunyo seen ugu nasan karaa, ugu raaxaysan karaan, isu iloobi karaa iyadoo buunka aakhare loo afuufayo, kii afuufi lahaa afka uu ku hayo oo uu dhegtu u taagan tahay oo goorma afuuf lay dhihi doonaa idanka uu sugayo amarka. Saa darteed malaggii afuufi lahaa waa Israafiil say nusuusi sheegtay. Buunkana waa abuuran yahay, isagana afkuu ku hayaa.
Keliya wuxuu sugayaa afuuf iyo buub inuu kaga siiyuu sugayaa. Fa innamaa hiya zajratun waaxida. Marka la amraayey mid la abuuri dooniyo mid la soo qaadi doonoo la diyaargaroobi dooniya ma aha. Isagana malag bay shaqadiisa tahay, afkana waa ku hayaa, ku dhufa keliyuu sugayaa. Markaana zajratun waaxida halka dhawaq weeye, labadaana afartankaasaa u dhaxaysa. Ka labaad marka la abuurana aayaddu waxay tidhi fata'tuuna waad iman doontaan afwaajan, koox koox baad u iman doontaan. Qaabka lagu iman doono khalqiga intaa la eg oo hal bannaanoo lainoo tilmaami doonoon buurna lahayn, geedna lahayn, meel tog iyo gogodoo dhaadhacana aan lahayn, dhul wada siman ah ku soo bixi doonaan oo dhulku dhulkii horeoo kale aan ahayn, geedihii iyo dhirtii iyo meel godan iyo tog iyo farqa iyo buuro iyo meel taagihiya laga ilaaliyo, dhul siman ah. Sida Ilaahay yidhi laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Ciwajan meel dhaadhacoo goda arki maysid, amtan meel taaganoo ka koraysa meesha kalena arki maysid. Dhulkuba dhulkii ma aha, waxbaa laga bedelay. Yowma tubaddalu alardu hayra alardi. Dhulkaasi markii khalqiga saa loo soo daayo, dhinac markaad ka eegta badnidooda iyo farabadnidooda markaad ka eegto, say isu dabamarayaanna tilmaam ay leeyihiin laga eego, say raxan raxan u yihiinna laga eego, saddexdaa tilmaamoodba way leeyihiin. Yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabhuuth. Faraashku waa ayaxaa iyo waxaa yaree duulayoo kaleeto oo saa dhulka loogu soo daayey aad u yaacaysaan farabadnidiinna. Marna waxaa la yidhi yaacitaankaad soo yaacaysaan xagga meegii lagu kulmin lahaa ay isugu tegi lahaayeen bay u soo wada yaacayaan. Inta ay soo yaacayaanna waa la iswada dhex qaadayaa. Yowmaidin wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin, saa isu wada dhex marayaan. Marka dambena waxay gaari doonaan inta fa jamacnaahum jamcan, kulminta hore dambe la istaajinayaan la gaarin, waa la kala marayaa intaa la soo socdo. Nabi walba ummaddiisii baa raacaysa, qolo walba waxay caabudaysay bay raacaysaa. Intii mu'miniinta ahayd ummad walba nabigay rumeeyeen bay raacayaan. Ummad welibana ilaaha khayrkii caabudaysayna waxaa loo suuraynayaa waxay caabudayeen, markaasay raacayaan. Oo nabigaa sheegay ilaahay in la odhan doono loo dhawaaqayo litattabic kullu ummatin maa kaanat tacbud. Ummad waliba waxay caabudi jirtay ha raacdo, waa la kala miirmayaa. Nabi walbana nabigu wuxuu sheegay wuu imanayaa, nabi walba isagoo intii raacsanayd ay la socdaan oo kala dad badan, ilaa la gaara waannabiyu walaysa macahu axad bay iman doonaan. Taa waya ta la tilmaamaya aayaddu, fata'tuuna waad imanaysaan afwaajan, idinkoo raacraac oo koox kooxoo gooni gooni isugu duubana u kala socdaad iman doontaan. Saa darteed aayaddu markaa waxay la mid tahay aayaddii kale Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka ku yidhi yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, qolo walbaba imaamkoodii iyo cidday raacsanaayeen ay ka dambeeyeen baan ula yeeraynaayo ay la iman doonaan. Fata'tuuna afwaajanna, fawj fawj iyo koox koox iyo raxan raxan iyo dad israacsan baa lagu iman doonaa. Tilmaantana tilmaamihii mid ka mida weeye maraaxisha qiyaamada, marna badnida, marna isdhexyaaca, marna kala miiranka, qayb qayb loo kala miirmay bay tilmaamaha aayaadku ku kala duwan yihiin oy tilmaamayaan. Intaa markii la sameeyo ee la isu keeno afwaajan taasaa lagu imanayaa. Maxaa loo yimid? In dadka la kala saaraa loo yimid. Qiyaamadii baa la istaagay, qubuurtii waa laga soo baxay, xisaab baa la sugayaa. In fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri la noqdana waa la sugayaa. Qiyaamadaas taagni baa loogu magacaabay oo waa la taagnaanayaa. Wa burizat iljaxiimu liman yaraa waay, naartii waatan waa la arkayaa.
Jannadiina waa la arkayaa, wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina waay. Muddo intee leeg baa la taagnaanayaa? 50,000 oo sanaa la taagnaanayaa qiyaamada. Intay adduunka joogtaiyo adduunkiiba ka badan. 50-kaa kun ee sano sunnada nabigu way sheegtay sala allahu alayh alih wasalam. Qur-aanku ma sheegay? Nacam, fii bacdi tafaasiir. Amaa sunnada nabigu alayh slat salaam fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu wa ardaah, cuquubatu maanici zakaa, qofka zakada waajibkaa bixin waaya marka laga hadlayey, xoolihii in lagu cadaabayo, loodhe, geeldhe, aridhe, lacag dheh. Muddo intee leeg buu cadaabkaa soconayaa markuu nabigu ka hadlayay? Wuxuu yidhi: fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalin qadarkeedu 50,000 oo sano ay tahay buu cadaabkaa lagu cadaabayaa. Halkaa waxaa laga gartay maalinta qiyaamada qadarkeedu 50,000 oo sano wey. Wa fii bacdi tafaasiirina aayaddii suuratu almacaarij ama sa'ala saa'ilun ku jirtay, tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana ayay ku fasireen. Culamada qaar baa ku fasiray in maalinkaa qiyaamada looga jeedo, qaarna tafaasiir kale ay u yeeleenoo iyadiiyo aayaddii suuratu sajda ahayd labadaba adduunkay tilmaamayaan bay yidhaahdeen. Ilan tii kale waxay yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alardi uma yacruju ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin mima tacuduun. Waxaynu soo marnay xalay inay tafaasiirteeda ka mid tahay alfa sanatin, 1000 sanoo sii socda, 500 iyo 500. 50-ka kun maxaa lagu fasirayaa marka haddii tan adduunka lagu fasiro? Waxaa lagu fasirayaa bay yidhaahdeen, taasi waxay ahayd dunida geeskeedan iyo samada bilowgeedii, samaa'u dunyaa iyo dhulka midda ugu sarraysa. 50,000 sana waxaa weeyaan bay yidhaahdeen ilaa samada korkeedoo carshiga laga gaaro iyo dhulka guntiisa hoose laga gaaro. Gunta hoose dhulku waa xaggee? Waa dhulka toddobaad. Lakabyada wareegga dhulka ee isdul saaran ilaa ka toddobaad ee bartamaha laga gaaro oo halka ugu hoosaysa ah iyo halka ugu sarraysa oo carshiga laga gaaro 50,000 oo sana ah, aathaar baa lagaga wariyey taabiciinta iyo qaarkood ay leeyihiin. Bimaa fii daalika wax asixiya waxaan asixin bay isugu jirto. Haddii aayaddaa la yidhahda qiyaamaday ka hadlaysaana 50,000 oo sano wey. Haddii tafsiirkaa laga badaayana, sunno nabi baa ku asaxday sal alla alay wasalam, qadarka qiyaamadu inuu 50,000 oo sano yahay way sugan tahay. Ama aayadda aan ku fasirna ama aynaan ku fasirin, xadiidkaa ku filan uu nabigu sheegay sala allahu aleyh alih wasalam. 50-kaa kun ee sanana qiyaamadaa la taagnaan, gudaheeday xisaabtanku dhici, gudaheedaa garsoorka iyo cadaaladda qayb ka mida dhiciyo, waxaan aadamahiiyo jinka ahayn xuquuqdii loo kala goyn. Markaa ka dambe ayay iman doontaa shafaacadii iyo nabigu ilaahay inuu weydiiye dadka in la kala kaxeeyo meesha iyo kadibna qaybna janno la geeye, qaybna naar la geeyo. Qolada jannada u socota jidka jannada loo marana uu naarta korkeeda maro. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Intaa waxaa laynoogu sheekeeyey in qiyaamada la afuufi doono, dadkuna iman doonaan. Waxa la afuufayo, cidda afuufaysa, labada afuufmo muddada u dhaxaysa, ta dambe afwaajan la imanayo sida lagu imanayo iyo muddada la joogayo. Intaasay ahayd aayaddaasi. Marka qiyaamada la afuufayaay, dunida waa la burburinayaa. Dhulkani ma jirayo, cirkani sidan ma ahaanayo ma jirayo, xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa ma jirayaan. Dunida saa u qurux badnayd ee cirkii meel dilaacsan aan lahayn ee hore Ilaahay loo yidhi farjici ilbasara hal taraa min futuur uma arjici ilbasara karatayni yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Wixii oo wada dildilaacay oo wada burburay baa laga sheekaynayaa. Wa futixat isamaa'u, samadii waa la furay. Fa kaanad waxay noqotay abwaaban, albaaba miiran bay noqotay. Samadii xirnayd ee saqfan maxfuudan la xifdiyoon la geli karin la yidhi.
Albaabadaa loo wada ballaqayaa, malaa'ig baana ka soo degaysa albaabada marka loo ballaqo. Aayaddani waxay sheegtay albaabo la wada furfuray in laga dhigi, ama albaabo furan ha noqoto aayar la furay, ama iyadii ooba la burburiyey oo meeshay iska wada ballaqan tahay oo samadii oo dhan baa albaab noqotay marka la yidhaahdo, sama ma jirtay ka dhigan tahay ha la yidhaahdo. Labadabana Qur-aanku waa tilmaamay in malaa'igtu ka soo degaysa, waa la tilmaamayoo wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami, maxaa ku xiga? Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaani wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Maalintii qiyaamada weeye, samadii baa dildillaacaysa, malaa'igtiina waa laga soo dejinayaa. Malaa'igtu marka la soo dejiyey sidee bay ku iman? Waalmalaku safan safan waay. Khalqigii unkii la keenay hareerahoodoo dhan bay waardiga ka qabanoo isku wada wareejin, sufuuf wareega oo mid mid kale ka koreeyo baaba tahay oo maxaabiis meesha la keenay, cadaabkii iyo jannadiina hor yaallaan, mid walbana la xisaabin doono, labadana loo qaybsami doono, qof walbana qaawan yahoo cabsanaya sida suuradaha kale lagaga sheekayn doono. Ciidan malaa'iga ku wareegsan yahay oo safan safan hareeraha kaga wareegsan yahay, malaa'igtii halkaasay kor bay ka iman, safan safan sufuuf ahaan bay ugu wareegsan. Saasaa qiyaamada dhici doonta. Wa futixat isamaa'u baa la furay, fa kaanat waxay noqotay abwaaban, albaaba keliyay noqotayba, malaa'igtiina waa ka soo degtay. Taana waxay ka dhigan tahay samadii oo la burburiyey, gadaal bay inooga iman doontaaye. Ilahi subxaana wa tacaala ida samaa'u nshaqat iyo calaamadihii samada, samada keligeed ma aha, qoraxdeedii, dayaxeedii, xidigaheedii, waxoo dhan waa inoo iman doonaan. Ida samaa'u infatarat wa ida alkawaakibu intaharat, ida ashamsu kuwirat wa ida anujuumu nkadarat. Halkaasay faahfaahin samada iyo waxa ku yaalla iyo sida loo burburinayo iyo mid waxa laga samaynayo suuratu takwiir baan ugu tegi doonaa, iyo infitaar iyo inshiqaaq. Waxaa kaloo horey loo soo yidhi suuratu almacaarij, yowma takuunu asamaa'u kalmuhli, samadii adkayd waa kharaab bay noqon doontaa. Dunidii samadii sidaa ahayd waa la burburin doonaa. Wa suyirat iljibaalu, buurihii adkaayee taagnaana waa la socodsiiyey. Fa kaanad waxay noqotay saraaban, dhalanteed bay noqotay, ama Soomaalida qaar say yidhaahdaan dhaan dabangaalay noqotay. Saraabka waxaa la yidhaha qoraxdu markay aad u kulushahay, ciryaamada indhahaaga buluuga ay aragto, eed meel yar daruura ama biyo iyo hirka moodo, markaad hiigsatabana waxaad gaadhaaya aanay jirin. Waa kulkii dhacayey iyo bannaankii furnaa ay indhahaagu biriqbiriqda saraabka wax jira moodayeen, laakiin wax jira aan ahayn. Buurihii adkaa ee waaweynaa ee aan la dumin karin ee aan la fuuli karin sidaasoo kale noqon ma taagnee, way socdaan. Saraabka Ilahi muxuu ku tilmaamay? Yaxsabuhu dam'aanu maa'an xataa idaa jaa'ahu, waa kii la yidhaahdaa ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an. Qof ooman baa biyo moodaya saraabka waxaa indhaha dhaqdhaqaaqaya bannaanka ku yaalla. Xataa idaa jaa'ahu, markuu meeshii soo gaara waxay uga muuqdeen, lam yajidhu shay-an, waxba ma jiraba, laa wax yaalla ma jiro walaa biyo ma jiraan. Buuraha saasoo kaleetaa laga dhigi. Saa darteed meelaha aayado kale ku yidhi watakuunu aljibaalu kaalcihni almanfuush, suuf lafihii laga bixiyey sidii bay dabayshu qaadqaadiyo saa u sabayn. Waa nuxur beelena, ma u jeedaa? Dunida dunidii ma aha, wixii waxa yaalla wixii hore yiillay ma aha. Mar kale Ilaahay baa wuxuu yidhi wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa faydaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiinayaan buurahani dunida markay kharowdo, buurahan waaweynee adag maxay ku dambaynayaan? Faqul yansifuhaa Rabbii nasfa, Rabbi baa burburinaya, burburinoo digaha laga dhigayaa dheh. Fayadaruhaa qaacan safsafa, bannaan siman buu dhulka Ilaahay ka dhigayaa. Laa taraa fiiha ciwajan, meel godan arki maysid, walaa amtan, meel taaganoo dhulka kale ka sarraysana arki maysid. Bannaan gabaadiira oo siman oon geed iyo buur iyo god midna lahayn wey. Markaa weeye marka Ilaahay tilmaamaya yowma tubadalu alardu hayra alardi, dhul kalaa lagu bedeli, tilmaamihiisii baan lahayn. Waasamaawaatuna waa la bedeli, waa la burburin. Bannaanka qiyaamadaee carasaatu alqiyaama la wada iman. Buurihiina waa la baabi'iyey, cirkiina waa la baabi'iyey, dhulkiina waa la bedelay, tog iyo meel godan waa loo diidey. Walidaaliku nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dhulka sidaasihi wuxuu la mid noqon hal xaboo sabaayad iyo canjeero uu la mid noqon oo saa u wada siman. Markii sidaa loo simo saasaa loo baabi'in. Wa takuunu aljibaalu kalcihni waay, buurihiina saasaa loo geli doonaa. Marka intii muuqatay ee cirkii iyo dhulkii iyo markii saa loo baabi'iyo, intaa keliya noqon maysee, biyaha iyo baduhuna dab naaraa laga dhigi doonaa. Waida albixaaru sujirat ama fujirat, waa la karkarinayaa, dab naaray noqonayaan. Biyahaa qabow, biyaha la cabbayo, biyaha la mushaaxayo ee maraakiibtu marayaanna dab naar holcaysaa laga dhigi. Meesha sidaasaas adduunku saasuu usoo bedeli doonaa. Qubuurihiina laga soo bax, caalamkuna caalamkii maaha. Intaa marka la inoo sheegay, qiyaamadiina la gaaray, dadku waa qaybsami doonaan. In intaa Ilaahay aayaadkiisa aqoonsatay, waxyigiisii rumaysay, nicmadiisii ku shukriday, wixii laga doonayey raacday oo samaysay, iyo in diidday baa loo qaybsamayaa. Maadaama suuraddu asal ahaan bilowgeedii dadka lagula hadlay iyo waxa laga hadlaya kuwa diidan ahaayeen, iyagaa laga bilaabay. Maxaa sugaya qiyaama haddii la yimid, yowmulfasli la kala saaray? Ina jahannama, jahannama naarta la yidhaahdo, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid loo diyaariyey oo u diyaarna aha weeye, litaaqiina kuwa kibray ee xuduuddii goostay ee xarigga goostay ee gudbay. Litaaqiina kuwa kibray ee qooqay ee xadgudbayna ma'aaban, hoy meelay u noqdaan oy u laabtaan oy ku dambeeyaan bay u noqotay. Waa la soo dhashay, duni baa la soo orday, qubuur baa la soo maray, qiyaamaa la soo istaagay. Hoyga kaba dambaysta ah, halka lagu dambeeyey, meesha madhaafaanka u ah, meeshaan laga gudbaynin ay ku urursan doonaan bay noqotay jahannama. Macnaa jahannamo gaal baa loogu talagalay, qof Ilaahay caasiyey baa loo diyaariyey. Waxay u diyaarsan tahay oo laga kari la'yahay oy dhufayska ugu jirtaa kuwaa kibray ee xuduudda gudbay ee qooqay baa loogu talagalay. Walidaalika qiyaamada marka la yimaado jahannamaa la keenayaa iyadoo 70,000 oo birood ku xidhan, oy xarig walboo bir ahna 70,000 oo malag hayaan oo le igu sii daaya kuwii Ilaahay beeniye kuwan miyaa la wada arko wada fakfakanaysa bay leedahay, igu sii daaya. Sidaas nabigay ka sugan tahay sala allah alay wasalam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan inay jannadiiyo naartu isu faaneen, oy naartu ku faantay raggii kibray ee madaxyaweynta ahaa ee rabbi u hoggaansama laga waayey ee tab la dhahaa la kari waayey baa aniga la ii diyaariyey, halkanaan abaalkood ku marin oon kaga goyn kibirkoodii. Marka naartu way abuuran tahay, ciddii loo abuurayna way sugaysaa, diyaar bay u tahay, qiyaamadana way soo fakfakan, waana la arkiyo. Waburizat iljaxiimu lilghaawiin, kuwii baadiyoobay ee xuduudda gudbay baa loo diyaariyey. Ina jahannama, naarta jahannam, in kuwa loo diyaariyey qur-aanku in badan baa lagu sheegay.
Suurat Albaqara bilowgeeda soogmaadan ku akhriyin fattaquu naara alatii waquuduha annaasu waalxijaaratu, iska ilaaliya naarta shidaalkeedu dad iyo dhagaxuu yahay, yaana loo diyaariyey uciddat lilkaafiriina, kuwa Ilaahay ku kufriyey baa loo diyaariyey. Suuratu Ali Cimraan oo ku xigtana waxaad ka aqriyi wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriina. Hoos u soo soco suuratu Nisaa'imo, waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiinan baan u diyaarinay. Ilaa suuradan jumcada aad akhrida maalin walba maqribkiina laynagu akhriyayay maxaa ka mid ahaa? Innaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nusulan. Iyadaa lagu martiqaadayaa oo lagu soo dhowaynayaa. Halka lagu soo dhowaynayo ay nolosha labaad ee aakhire qiyaamada kadib ka bilaabi doonaan, ay gogosha dhigan doonaan jahannamo waay. Waa isla jahannamada ina jahannama kaanat mirsaadan la yidhi. Ma'aaban litaaqiina, ma'aaban halkay ku noqonayaanna mar kale eraygaa ku dhow laga cabiray, uma ina marjicahum layla aljaxiim, meeshay ku noqon doonaan naartaa jaxiime ee gubaysa waay. Ina jahannama kaanat mirsaadan bay noqotay litaaqiina, kuwii xadgudbay ee ku kibray ee qooqaya wax ismoodayna ma'aaban meelay u galbadaan ooy u noqdaan ooy ku dambeeyaan oo halkay ku sugnaanayaan u noqota bay ahaatay. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiihaa naartaas axqaaban zamanno badanoo isdaba socda. In lagu nagaanaya waqti dheer bay aayaddaa sheegtay. Kadib axqaaban waa imisa sano? Wax nasoo qur'aan iyo sunno oo cadad go'an sheegay ma hayno, laakiin luqad ahaan imisaa loo yaqaanaay? Qolyo 40 sano dhaha, qolyo 70 dhaha, kuwa 80 dhaha, kuwa ka yar dhaha, kuwa ka badan dhahaba waa jiraan. Laakiin de iyagoo intaasoo isku xirxiranoo isdabajoogoo socda weeye, wakhtigay dhammaanayaan ma jiraan maya. Walidaalika yaa qur'aanku sheegay inaanay dhammaanaynin, khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuk. Qofka Ilaahay doono jahannamadaas oo towxiid hore lahaayoo laga soo saara maahane. Amaa intaasi markay axqaabtaa iyo waxay ku xidhan tahay si gaara xilligan la sheegay, aayadda dambay sii fasiraysaayo laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban ah. Saas darteed tafaasiirta aqwaasha aayaddan haddii laga fahmi lahaa wakhti bay leedahay iyo aayadda ilaa maa shaaa rabbuka iyo kuwa lamidkiihi, aayad kalaa mafhuumkaa la fahmi lahaa caddeeyey inayna wakhti go'an lahaynoo Ilaahay uu yidhi laa yuqdaa calayhim fayamuutu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Hadday zaman go'an lahaydna gadaashood suuradda waxay nugu soo socotaa ayada faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaban baa kadibna la dhihi. Xadiidka nabiguna waa kii ahaa khuluudun falaa mowta, waad ku waaraysaanoo wakhti ay dhammaata ma jira. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naar ka soo bixi maayaan weligood, khaalidiina fiiha abadan, weligood bay ku waarayaan. Aayaddan mafhuum bay noqon lahayd inay wakhti leedahay baa laga fahmi kari lahaa. Mafhuumkana fii qaacidati sharci waa la fahmi karaa. Mid cad hadduu ka daba yimaadaay ka hor yimaado mafhuumku ictibaar ma laho, daliil ma noqdo, xukunna lagama qaato. Hadduu ka hor yimaado mid cad oo sariixoo mantuuqa la yidhaahdo, sida mawdican hadda aan joogno oo kaleeto. Walidaalika tafsiirkaasi ugu raajix noqday tafaasiirta ay sheegaan culimmadu. Laabithiina fiihaa way xaalay ku nagaanayaan axqaaban zamanno badanoo isdaba jooga. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa naarta bardan qabow walaa sharaaban cabbitaan, cabbitaan lagu magacaabi karo oo waxtarkii iyo nacfigii iyo tayadii cabbitaan uu lahaa ma helayaan. Marka laga reebo kan soo socdoo ahaa ilaa xamiiman kulayl, biyo kulul, iyo waqasaaqan Dhacaan dad la cadaabay maahanee wax kala dhamin maayaan. Waxaa la sheegay qabow jirkooda uu ku nasto oo naar laga fududeeyo inaynay jiraynin. Laa yukhafafu canhum, laga fududayn maayo waay. Saa darteed waa un naar iyo cadaab gubaya. Markuu jirku bislaadabana kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha waay. Saa darteed laa yaduuquuna fiihaa dhadhamin maayaan bardan wax qabow ah. Qabowgaasi ama cunno ha noqdo, ama cabitaan ha noqdo, ama dabayl iyo hawiya saxansaxa marta ha noqdo, wax qabow ah oo cadaabkaa naartaa ka fududeeya daahirka jirkooda iyo baatinka calooshooda midna arki maayaan. Walaa sharaaban, cabbitaan wax tara oo nacfi yeeshana heli maayaan. Sidoo kale cuntaduna waa la mid, ilaa xamiiman, biyo kulul, iyo waghasaaqan, carun ama dhacaanka dadka dhintay maahane ee la cadaabayo. Ereygaas khasaaqa ah marar badan qur-aanka waxaa lagu sheegay waxaa la siin doona ahlu naarka iyaga marka la cadaabo dhacaanka gubashada ka daadanaya in dheef iyo cunno looga dhigi doonoo lagu cadaabi doono mar kale. Dhowr erayna waa lagu magacaabay. Mar khasaaq baa lagu magacaabay, mar sadiid baa lagu magacaabay, marna khasliin baa lagu magacaabay. Saddexda isku mid waaye cala saxiix. Khasliinkuna waa min alghasli oo wixii iyagoo lasoo dhaqay oo lasoo tuujiyey markii dharka la dhaqo biyaa laga maroojiyaa marka dambe. Naarta iyaga marka dabka lagu maroojiya dhacaankii ka daatay baa marna sadiid waxa boogta ka daata weeye markuu dabku qofku gubto dhacaankaa ka daato oo kale. Khasliinna waa la yidhaahdaa, khasaaqna waa la yidhaahdaa, sadiidna waa la yidhaahdaa. Saddexdaa eray tafsiir ahaan isku mid waaye. Saddex magac buu leeyahayoo wuxuu wax foolxun oo cadaab ah oo khadhaadh oo maqalkiisu dhib badan yahay waaye. Waxa saas oo kaleetaana magacyo badan baa loo sameeya. Wixii laga cabsadee bele oo dhan, wixii la jecel yahayna magacyo badan buu yeeshaa. Saas darteed dhacaankaasi sadiid dheh, khasaaq dheh, khasliinna dheh, isku wada mid waaye. Walidaalika aayaadka qaarkood waxaa ku yimid in khasliin lagu magacaabo, aayaadka qaarkoodna sadiid lagu magacaabo, tanna khasaaq lagu magacaabo. Aayaadkani waxay la mid yihiin marka wixii la cunana waa lagu margan, wixii la cabbana waa cadaab iyo dab iyo kulayl gudaha. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahu, biyo kulul baa la waraabin markaasay xiidmaha jarjari. Wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuha bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqan. Hadday biyona siiya dhahaani waxaa la siin biyo kulaylkoodu saliid la karkariyey oo kaleeta ah. Waxyaabaha aadka u kulbay ka mid tahay. Markay saa afka ugu dhoweeyaan yashwil wujuuha, wejiga guban. Calooshii maxay ku samayn? Faqataca amcaahum baad soo martay. Wejigiina markii loo dhoweeyo maxay ku samayn? Wejigana way gubi. Labadaasaa la isku darayoo yusaru bihi maa fii butuunihim waljuluud. Aayadda maxaa ka horreeyey? Aayaddii ka horreysay sheeg. Suurat alxaj waaye. Ya yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, korka biyaa lagaga shubayaa kulul. Wasuquu maan xamiiman waay. Biyihii kululee lagu shubay yusaru bihi maa fii butuunihim, waxa calooshooda ku jiroo dhan bay shiidaysaa. Waljuluud, haraggii korena way shiidaysaa, waa gubaysaa. Faqataca amcaahum iyo yashwil wujuuhoo la isku daray waa. Jirkii korena waa gubtay, calooshii gudihiina xiidmahay jarjartay, kaasaa la siinayaa. Intaasoo dhan ina ladaynaa ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa gussatin wa cadaaban aliiman. Cunto lagu marganayay leeyihin. Cuntadoodu maxay ka dhigan tahay?
Walaa dacaamun ilaa min ghisliin ilaa min dariic. Dariicuna waa geed foolxun. Dariic iyo ghisliin iyo zaquumna cuntadeedaa lagu sheegay. Dariicii waxaa lagu sheegay laa yusminu walaa yugnii min juuc. Cunnadu laba faa'iiday leedahay: xanuun gaajo ku haysa inay kaa damiso, jirkaagana nacfi iyo nafaqa iyo awood iyo tabar ay siiso. Dariicani labadii midna ma laha. Laa yusminu, jirka ma cayiriyo, ma kobciyo, walaa yugnii min juucin, gaajo xanuunkeedna kama damiyo. Labadii midna ma laha, waxaasaa cunto looga dhigi. Shajaratu zaquumna, ina shajarata zaquumi tacaamu alaahiimi kalmuhli yaglii fi lbutuuni. Waad saliid gufarkeed kulul oo kaleeto calooshuu karkarinayaa. Ka khalyi alxamiimi, biyihii kululaasay u karkarinaya u wareejinayeen, ay u karayeen, u wareegayeen buu calooshu u karkarinayaa. Saasuu ku samayn zaquumkii. Zaquumkaasi xaggee ku yaallaa? Naarta dhexdeeduu ka baxaa. See weg yahay? Wax qalbi bini aadam maskaxdiisu sawirato yugu foolxun yahay. Innahaa shajaratun takhruju fii asli iljaxiim, naartay ka dhex baxdaa. Talcuhaa, ubaxeediyo miraheeda la siinayo, kaannahu ru'uusu shayaaiin. Bini aadamku laba aynan arag bay qurux iyo foolxumo ka haystaan. Adduunka waxa ugu foolxunoo il qabato waxaadu dhihi ruux foolxun ama shaydaanba. Waxa ugu qurux badan ee la arkana malag bay u haystaan. Saas darteed haweenkii Nebi Yuusuf soo hormaray, maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariimun bay yidhahdeen. Kanna Xutaya nin la yidhaahdo, nin gabay badan oo aftahana oo cay badan buu ahaa, oo xataa aabbihii caayey oo hooyadii caayey oo xaaskiisa caayey oo isagu iscaayey. Nin foolxunna wuu ahaa. Isagoo markuu iscaayayey baa ugu daraydoo muraayad buu istaagay, cimaamad buu xidhay, markaasuu isku fiiriyey, talow maxaad u eg tahay buu is yidhi. Cimaamaddii buu iska qaaday, muraayadduu isku fiiriyey, wuxuu u eg yahay buu qiyaasay. Markaasuu gabay iska tiriyey. Gabaygii waxaa ka mid ahaa: idaa labisa alcimaamata qulta qirdan wa khinziiran idaa wadaca alcimaama. Markaad cimaamadda markaa xirtana daanyeer baan u ekahay buuri, markaa iska dhigana doofaar baan u ekahay buuri. Ninkii sidaas ahaa, gabar baa nin faraati sameeye u timid. Waxay tidhi, faraati ii samee faskiisiiyo wejigiisa kore uu shaydaan u egyahay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan shaydaan arki lahaa waa kuu samayn lahaaye, weligay shaydaan ma arag. Isug bay ku tidhi. Xotayoo meel taagan bay u tagtay. Kaalay bay tihi, meel ii raac. Hagee wey? Waan ku tusaya, kaalay ii raac bay tihi. Wuu soo raacay, ninkii bay soo kor istaajisay, waxay tidhi sidan oo kale, wayna iska raqaaqday. Xutaya ninkii buu ku yidhi, maxay ahayd? Wuxuu yidhi, saasay tiriyo aday ku keentoo shaydaan u ekaaday dee. Marka Xutaya wuxuu yidhi, weligii haween laba iga raysay, gabadhaana way iga raysay, nin gaabanna wuu ahaa. Gabar dheer baa maalin waxay tihi waxbaa muuqda, ma arkuu yidhi. Kor soo fuul bay tihi. Marka meel kore soo fuul, waad gaaban tahay moogtahay. Wayna isaga dhaqaaqday. Weligays labadaas iga reebi. Waxaan uga jeedaa wax kastoo fool xun aadamuhu shaydaan bay ku sawiraan. Saa darteed baa waxaa ghaaya fi lqubxi waxaa la yidhi talcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiini wey. Maxaa xigi doona? Fainahum laaakiluuna minha, way cuni doonaan. Famaali'uuna minha albutuuna, calooshay ka buuxini doonaan. Fashaaribuuna calayhi min alxamiim, biyo kululna way ka dabi cabbi doonaan. Waxaasi sharaabka iyo cuntadii naartu, ahli naarka ee beenintii iyo dembiga laynaga kari laayahay, halkaas baa abaalkiisu ku dambayn doonaa. Wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh. Waa ka kabanayaa, waa liqayaa, kumana wayna adag tahay dhuunta inay marto. Wa tacaaman daa gusatin tii waaye. Ayib, intaasoo dhan waxaa lainoogaga digayaa inaan iska ilaalinno dadkaa saa lagu samayn doono ee qiyaamada saa loo ciqaabayaay. Miyaa la dulmiyey? Ma laga gardaran yahay? May. Jazaa'an abaalgud weeye, wifaaqan oo ku habboon, Dembigay sameeyeen waafaqsan oo ku habboon waay. Dembigay galeen abaalkiisii ay mudnaayeen ee ku habboonaa wey. Saa darteed liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha kullu mri'in bimaa kasaba rahiinun kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxay sameeyeen baa laga abaalgudayaa. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun yaksibuuna, waxay samayn jireen iyo waxay kasbadeen dembigoodii unbaa laga abaalmariyey. Amaa wax ka duwan maya. Walaa yadlimu rabbuka axada wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay qofna ma dulmiyo, waa abaalkood. Maxay kaa ku muteen? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwaan rajaynin, aan filanaynin, rumaysnayn xisaaban la xisaabtan. Wakadabuu wayna beeniyeen biaayaatina aayaadka yagii aan xisaabta iyo jazaha ugu sheegnay kidaaban beenin adag bay beeniyeen. Mana rumaysnayn xisaab iyo qiyaamo inay ka dambayso. Wixii aan ugu sheegnayn aayaadka kownka Ilaahay ka tusnay, waxyigii iyo ambiyadaan u soo dirnay, naftooda mucjizaadkaan ka tusnay oo dhanna gaashaankay ku dhufteen, way wada beeniyeen, way wada diideen, saasayna ku muteen. Wa qaala Muusaa innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Maalintii xisaabta aan rumaysnayn oo kibritay litaaqiinadii way mujadaa oo isla weynaaday bay ka maangalay. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Waa kuwa aan rajaynaynin, aan rumaysnayn inay Ilaahay la kulmi doonaan, lala xisaabtami doono, adduunyada wax ka dambeeya ma laha yidhi. Cadaab ma'waahum nnaaru weeye, lamana dulminee bimaa kaanuu yaksibuuna waay. Waayo waxay dhaheen nalama soo bixin doona. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcatuu qul balaa warabbii latubcaunna uma latunabba'unna bimaa camiltum. Waxaad samayseen baa laydin hordhigiyo xisaabtiya, jazaheediiyo abaalkeedana waa qaadan doontaan. Kibirka waxay ka gaareen qiyaamo beeninta inay kidaaban beeniyeen ambiyadii loo soo diray iyo kitaabkii ku soo degay, amba nabi aan noqday soo istaageen. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana. Dee rabbigaad sheegaysaan na tusa, ama malaa'igtu annagaba ha noo timaado hana tiraada sidaas, malag ha ii yimaada ha la ii waxyoodo waaye, Ilaahay itusna aan arka waaye. Maanta ilxaadka jira ee aakhare lagu beeninayo, ilaah lagu beeninayo, horta isaga ma la arkay? Yaa arkay uun soo maa? Intii waagii hore la dhihi jiray umbaa erayada marba si loo dhigaaye wax cusubaay ma jiro. Saasay dhihi jireen. Abaalkooduna maalintii xisaabtu markay timid waxay beeninayeen hor yimid in sidaa loo abaalmaryo waay. Wa kulla shayin wax kasta oy sameeyeenna axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban qoraal baan ku koobnay. Wax walba waa qoran yahay, wax walba waa xifdisan yahay. Sidii Ilaahay u yidhi innaa naxnu nuxyi lmowta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Kitaab baan ku caddaynay. Ilaa dadku aakhare markay kitaabkiisii nin walba la hor dhigo, xasuustiisuna taam noqoto, wax yar iyo wax weynba uu arko, intii xumo geysatay waxay dhihi doonaan maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadan. Faahfaahinta qaabka loo xifdiyey kitaabkaas sida loo qoray suuratulinfitaar baan ugu tegi doonaa faahfaahinteeda. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna insha allahu tacaala. Faduuquu dhadhamiyaa la dhihi cadaabkan, falan nasiidakum idinku sii dari mayno ilaa cadaaban cadaab kale maahane. Naar meel qabow ma laha, naar meel qabow ma leh, laakiin cadaabka idin haya in la idiin kordhiyo maahane ka fududayn ma leh. Markaad naga fududay markay dhahaan yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbukana qaala inakum maakisuun. Hana laga fududeeye markii la yidhahdana Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun baa la dhihi. Eray naxariisa maqli maayaan, cadaab laga fududeeyana arki maayaan, cadaabba cadaab ka sii daranun baa loogu bedeli doonaa. Faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin siyaadin mayno ilaa cadaaban. Isbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum, waa isugu kiin mid haddaad cabaaddo iyo haddaad adkaysato isku mid waaye. Innamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzi kula kafuur. Wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal aw lam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Saasaa loogu wada adkayn doonaayoo naxariis ka quuste. Ma laga yaabaa janno inay galaan kii gaalnimo naar ku galay? Walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Janno inay galaan waxay la mid tahay neef geelah oo irba duleelkeed galay. Ma la ekaan kartaa neef geela irba duleelkeed? Ma la ekaan duntaabaad la gafayso. Sayna taas suuragal u ahayn baa janno inay galaan aanay suuragal u ahayn. Intaasi ciddii beenisay waxa sugaya weeye. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Insha Allah cashirkeenna dambe intii rumaystay oon rajaynayna ka mid inaan noqonnay abaalka wanaagsan ay leeyihiin ina almuttaqiina mafaazan iyo cashirkeenna habeen dambe. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.